Bismillah, alxamdulilah. Tis baan idinla wadaaga rabay insha Allah. Waxa weeyaan, sidaad la socotaan, markaska Tawfiiq 2019-kii wuxuu ansixiyey xeer. Marka krafti ma aha, marka ma dhaqangalahayo, waxa weeye dib buu dhaqangalahayo. Marka guddiga Tawfiiq marka dadku wuxuu ogeysiinayaa inuu qabanayo shir aan caadi ahayn, extraordinary årsmøte, 8-da bisha sideedaad 2020-ka, saacaddu markay tahay 14-ka ilaa 21-ka. Marka meesha lagu qaban doonana waxaa weeye Åkerbergveien 40, waa markaska Tawfiiq. Marka waxaan doonayaa marka inaan ogeysiiya dadka da-dooda ay ka weyn tahay wixii 15 ka weyn ee medlemka ahaa Tawfiiq, marka inay yimaadaan ee shirkaas ay kasoo qayb galaan. Marka xeerku waa xeer ansax ah, xeer laga doodayo ansaxnimadiisii wax laga doodayo ma aha. Waa un waktiga fremskynde in loo sameeyo oo lasoo horumariyo oo markaasi omedelbart uu dhaqan gala. Marka intaasaan idinla wadaagi rabay. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsantihiin insha Allah.